Galabtay garoonka Miro Awaar waxaa ku soo gabagabowday ciyaartii ugu dambeysay Group A oo dabcan ay dhelayeen kooxaha gobolada Highland iyo Sanaag. Ciyaar layska dhaliyay ilaa shan gool ayay labada xuli halkan ku soo bandhigeen. Waxay la taagan kabtanka xulka gobolka Haylaan oo dabcan sida muuqata u gudbay qaybta xigta ee semifinalka. Soo dhow kabtan, bal dareenkaaga iyo ciyaartii iyo inaad u gudubteen semifinalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhowahay. Galabta runtii waxaanu ciyaar la lahayn dhiga ee gobolka Sanaag, ciyaartaasoo si qurux badan noogu soo dhammaatay, guushuna noogu raacday annaga oo aan saddexdii dhibcood oo noo xaqiijisay inaan wareegga afarta u gudubnaan galabta halka kala boqolnay. Runtii dee sanadka gobolka Haylaan waxay diyaar u yihiin inay koobka ka dejiyaan caasimadda gobolka Haylaan, magaalada madaxiisa Dhahar. Sidaa darteed marka ma dhihi karno galabta waa faraxsannahay oo waxa weeyaan farxad baan haysa, laakiin waxaan dhihi karnaa dadaal iyo juhdi aanu muddo soo wadnay qaybtiisi koowaad baan gaarnay. Natiijada aan waxa weeyaan sugayno ama farxaddayada iyo dabaaldegayga la sugaynona wuxuu noqon doonaa maalinta aanu koobka qaadno, insha Allah, caasimaddan aan geyno. Waa inaan uga diro taageerayaasha gobolka Haylaan meel kasta ay joogaaniin inaan mar kasta heegan u nahay inaan koobka u keenno, inaan mar kasta diyaar u nahay inay qalbiyadooda farxaanin. Iyagana waxaan leenahay mar kasta guul baa idiin soo horseedaynaa, taageerihiinna iyo garab istaaggiinana aad baan ugu baahannahay.